Sheego aan la isu gamban. Cornel Gelle ayaa nala jooga. Salaamullahi calaykum, Cornel.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa macalin, adiga iyo daawadayaasha ama dhegeystayaasha hawada ka dhegeysanaya SMC. Salaan kadib, qofka hadeertaan ku jiray iga horeeyey ee hadlayay wuu ku mahadsan yahay. Dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey magaca Ilma Fircoon. Waxaad moodaa inuu hirgelay magacaasi. Anigaa 2014-kii la imid, waadda igu ogeed. Intaa kadib, lasuma sheegayo hool kuu taalo hurda habeen lasuma fartii bay Soomaalidu tiraahdaa. Ustaadow, wax socda iyo wax dhacaya dadku way og yihiin. Sheeka hadeertan aan bilaabayno ma ahan. Sidaa awgeedii marka intayn Baydhabo dadkan qabsan waa isoo qabatay dhowr jeer, waan wada hadalnay social media, khaasatan bartan Facebooka. Waxaan sheegay haddii cadowgaaga midka adiga hoggaanka ku ah hadduu necab yahay, haddaad aragtid cadowgaaga hadduu necab yahay madaxdaadii, ogow waxaad haysatiin madax siday ayagu rabaan u yeeli waayey. Laakiin haddaad aragtid cadowgaaga oo u dabadhaqayo madaxdaada, ogow madax ma haysatide, waxaad haystaa dabadhilif. Intaa kadib, ustaadow, Baydhabo way soo galeen, way qabsadeen. Doodish iyo rag la mid ah ayaa la soo hormariyey dhallinyaradii daraad ku geeriyootayna. Aniga bilowgii hore dadkan groupkan Badar iyo Beesaan moodayey, laakiin gadaal dambaa la ii sheegay, page-ka Gaashaanbuurtaana kusoo qorayo oo waxaan moodayey kuwaan tabeebada loo soo xirayo guryihii isku raranka ah Maxamed Siyaad Barre ka tagay ku dhashay ayaan moodayay. Saraakiisha kuweynii ma moodeynin. Hadalla oo deelqaaf aan kusoo qoray oo raaligelin baan ka bixinay. Ilaah u naxariisto dhallinyaradaas, anaga inaga geeriyoodeen. Intaa kadib, Digil Mirifle dadka la degan deegaan wadaagta, hadallada qaarkii laisku soo celay waxaa ka mid ah deegaan wadaagta waayo soo anagu ma nihinay ku leeyihin. Deegaan wadaagta adigu ma tihidee, waa Biimaal baa ka mid ah, Hintiraa ka mid ah, Banaadiriyaa ka mid ah, Sheekhaal Gandarshaa ka mid ah, beesha Jareer Weynaa ka mid ah. Deegaan wadaagga kuwaasaan anagu naqaanaya, ayagu ma aha. Intaa kadib aan usoo laabto, jabhad maaha dadka duurka ku jira, waa ciidankii Koonfur Galbeed ee Daraawiishta. Macalin Ingiriis, waxaan kuu sheegayaa dariiq aan dagaal ahayn nooma furno, dariiq aan dagaal ahaynna Digil Mirifle uma furno. Dad qaar baa haddeertaan lacag lagu maashaynayaayo, lagu rushaynaya oo la leeyahay afka heesto aamuusa qabababa. Inkastoo caadaqaate qabiil walba uu ku jiro, haddana anaga ku weyniyey xergahay goosteen. Dhib ma lahan. Siduu qofka igu horreeyey yarkii hadda kula hadlay uu sheegayba, sabir iyo maxaan ku yidhahdaa dulqaad haddii gul lagu gaarayo, Talibaan ayaa markhaati noo ah. Haddii adkaysi lagu dagaalamayna, Falastiin ayaa noo markhaati ah. Sidaa darteedii nimanka laba dariiq ay u socdeen. Weligeyga hadal waxaa jiro adigana aan hadda kusoo xasuusinayo, Lafta Gareen aniga ii qiray waraysigii uu siiyey Geedafadhi Media nimanka la yidhaahdo. Uu yidhi madaxweyne, weligay maxaa ku qaylin jiray, madaxweyne ku-xigeenay nimankan rabaan iyo gobolka Shabeellada Hoose inay gooyaan. Tiina madaxweynihii haddeertaan ee qasab isku casil la yiri ayaa aniga ii qiray oo waraysigiisii waad aragteen. Afgooyaan ku dhashay, ku soo koray, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare kaga soo baxay, kasoo yacni maxaan ku yidhahdaa, aan halkaa joogay, aan maxaakiim ku galay, aan ka soo tagay, aan Yurub saa kusoo gaaray. Waa aqaanaa dhaqankooda, diintoodaan aqaanaa, dhaqankoodaan aqaanaa, sadbursigoodaan aqaanaa, beentoodaan aqaanaa, toloxaysigoodaan aqaanaa, ilma adeernimadoodaan aqaanaa, beentay falkinayaan anugu aqaanaa. Waxa weeyaan guurka xaggiis way kaaga soo gambanayaan, ma xishoodaan. Xididii xigaal baan nahay ayay garanayaan, ma xishoodaan. Marka sidaa darteedii fiir hadda Yahuudda iska dhicin mooyaane wax kale maanta ay wax ku leedahay ma jiro. Sababtaa waxay gacanta ku haysaa subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlahu linuriyahu ayay gacanta ku haysaa. Qibladii koowaad loo tukan jiray xilligii Nabi Ibraahim ayay maanta gacanta ku haysaa, ilaa iyo Alisra walmicraaj salaada waajib laga soo yeelay oo xagga loo soo wareegsaday aad og tahay. Sidaa darteeda nimankan iska dhicis mooyaane waa been, waynoo shaar dowladaynayaan oo been bay sheegayaan. Waa nijaaso aan Ilaahayba aqoonin. Hadday Ilaahay garanayaan, magaca reer Fircoon sababtaan ugu bixi waxay tahay, Fircoon asagoo og inuu Ilaahay jiro ayuu sheegtay, uu yidhi: "Ana rabbukumul aclaa", rabbigiina sareeyo waa aniga. Waad ogeed, Muuse iyo Haaruun baa loo soo diray, war wuu ka diidey. Maalintii uu dhimanayeyna Fircoon badda Mediterraneanka markuu soo galay, faraskuu saarnaa ayaa wuxuu.
Wuu qooqanaayo, wuxuu la socday, wuxuu raacayay faraskii kale nabiga saarnaa xilliga ambiyadii saarneed, badiyaa lagu qarqiyay. Kadibna waan toobadkeen, lagaama yeelaya la yidhi. Asagoo og inuu Ilaahay jiro, asagoo og inuu ummaddan Ilaahay soo abuurtay, qudhiis inuu Ilaahay abuuray asagoo og ayuu Ilaahnima sheegtay. Nimankaana ayagoo og inaad ka dad badan tahay, ka tiro badan tahay, ka deegaan fiican tahay, ayay maanta kuu qiri waayeen oo waxay yidhaahdeen addoon annaga aan leenahay ayaa tihiin. Sidaa darteedan marka dariiqii Fircoon uu maray mareen. Dee weligaaga maaragtay niman reerahan Hawiyaha la yidhaahdo, koodii wanaagsan aqoon-yahanka cala kacabsida ku jirta inuu meel soo istaagay oo hadlay oo yidhaahdo: "War dulmi baan ku soconaya, dulmi ma wanaagsano, war dulmi baan ku soconaya, dulmiga aan iska joojino," ayagoo is ceshanaya, weligaaga maaragtay? May, way isku raacsan yihiin. Kan masaajidka ku jira, kan fiqiga soo bartay, kan PhD-ga heesta, waa kan hadda hogaanka hayo oo waqtigiisa dhammaaday, PhD asagaa bahaya, kan imaamka ah, kan masaajidka ku jiro, kan maxaan ku irahdaye bachelor iyo degree soo diyaariyey oo soo qaatay shahaadooyinka, kulligooda way isku raacsan yihiin. Xisaabta aan kuugu sii daree, $2 bilyan baa Xamar gasha oo madaxda magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado, adduunyada laga soo qaado, la keeno. Xamar anagaa iskale ay ku leeyihiin. Canshuurta Xamarna, canshuurta Xamar baa la rabaa. Canshuurta Xamar ma kaligaagaa bixinay? 40 milyan oo Xamar kunan ma kaligaaga? Shalay baan arkaya video beesha Leelkase Xamar isugu imaaday, 700 oo qofood way ka badnaayeen. Leelkase keligii waay 700, 1000 qofood way ka badnaayeen shalay. Marka 40 milyan oo Xamar ku jiro, Xamar degan, ma ayaga Habii keliya, ayaga keliya ma canshuurta bixiyo? Magaca Soomaaliyeed qaada walbo lagu soo qaada Xamar bay gashaa, ayagaa cuna. Wax walbo magaca Soomaaliya lagu soo qaada ay Xamar bay gashaa. Caasimadda Soomaaliya inay noqotona Xamar cod baa loo qaaday. Hargeysa iyo Xamar baa ku tartantay. Codkii u dambeeyey kii degmada Wanlaweyn ayuu ahaa, maadaama dalkoo dhan codadkii ay u kala codeeyeen Xamar iyo Hargeysa barbardhac ayaa la galay. Gobollada dalkoo dhan Xamar iyo Hargeysa ay u codaynayeen. Degmada Wanlaweyn codkeedii yaa dhinaa, yay ugu shubi doontaa, yay ugu shubi doontaa, yay ugu shubi doontaa, sidii laysu lahaa ayay hal mar Xamar ugu shubtay Wanlaweyn. Sidaa darteeda Isaaqa maanta Wanlaweentu, Wanlaweentu, Wanlaweentu noo yidhaahdaan. Xamar inay caasimad noqotona Soomaali baa go'aan ka gaartay, haddana in laga bedelayna Soomaali baa go'aan ka gaaraysa. Tan dagaalka marka hadeertan Baydhabo, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed wax wanaagsan bay qabteen. Hawsha waa bilow. Waxaan dagaal aheenna dariiq kuuma noqonayo, noomana ahan. Waxaan kuu sheegayaa customarkii canshuuraha Afgooyay la wareegeen, Baraawe ayay la wareegeen. Canshuurta customarka Afgooye si toos Xamar baa loogu qaataa, wasaaradda maaliyadda wax lagu sheegay ku dhacdaa. Soomaad garan? Niman juhalo ahoo oo xaasidiin ahoo geladiga sheegta ayaa Afgooyana maanta ayaga gacanta ku haya oo nala dhashay, laakiin haddana aan hadalkeena rabin oo dadkii isku dul baaba'ayo. Nin Nuur Xaar la yidhahdaa halkaa ku magacaaban, waagii horena Lafta Garan hortiisuuba sii joogay. Ninkaas Nuur Xaar la yidhahdo Afgooye kamaba tagin, xilligii Shariifa uu joogay. Waxaan oo dhan Shariif Xasan ugu dul aasaasay. Intaa kadib, ustaad, waxaan kuu sheegayaa maanta haddii la yidhaahdo malag baa samada ka soo degay oo Xamaro ku soo degay, hadduu runta u sheego uu yidhaahdo qalad baad ku jirtaan, ma qaadanayaan reerkan Hawiyaha la yidhaahdo. Waxay aaminsan yihiin, way aaminsan yihiin in adigu xataa iyo aniga xataa inay ayaguna leeyihiin. Digil iyo daamaana la yidhaahdaa, Digil iyo Daamo. Daama naag waalan bay ahayd, Mudul Baraawo baraankiisa nyaanya ku gadi jirto, halkaasaa baawur ku dilay, ayada nama dhalin anaga. Waxay aaminsan yihiin baawurta baawur Samaale inay tahay, qudaarta qudaar Samaale inay tahay, bajaajka meesha umar bajaaj Samaale inuu yahay, dukaanka ay ka furteen oo nicdii tuwaakadii xashiishka ay ku gadaan xashiish Samaale inuu yahay, dadkaba dad Samaale inay yihiin. Waxaasay aaminsan yihiin oy falkinayaan 90-ka. Sidaan u wada dhalanay waan naqaanaa. Ninka Digil Miriflaha iyo ninka kale hadday isku dhex jiraan, wejigiisa markaan arkaa anigu dareemaa dhiiggaygaa dhaqaaqo markaan runta sheegayo. Waxaan dagaal ahayn nimankan maanta. Fiiri, degma guddoomiyii kama ahan Shabeellada Hoose. Lafta Gareen waxaan 10 sano ku qaylinayo ii qiray, wuuna ku mahadsan yahay. Nimankan waxa uu yidhi waxaan isku qaban, uu yidhi Shabeellada Hoose inay Xamar ku daraan iyo madaxweyne ku-xigeen in la siiyo. Degma ay ku magacaaban yihiin maanta inuuna jirin. Magaalada Afgooye wacdaan anigaa soo dejiyey 280 sano ka hor, geladigaa soo dejiyey markii Ajuuraan lala dirirayay ilaa 300 oo sano ka hor. Geladigaas dad baa halkaa ugu geeriyooda isagoo Xamar laga soo buriyo, Abgaala isku soo dhiceen oo Kismaayo kusii socdo, Damaley xaafad la yidhaahdaa la dejiyey. Soomaad garan? Ayagaa markii dambe ku shurbiyo yidhi wacdaanka geladiyow Ajuuraan baa idin gumaysanayey, kurtii karkareysi kaashaanka korfuushi Kuryeeri karbaashaad ku keeni jirteen ay Geladiga ku yidhaahdeen, Geladigay ku caayeen wacdaanka. Yacni kurtii bunka oo karkaraysay boqorkii Ajuuraan olol diinle idinkoo karbaash idinku socdaad kursiga ugu keeni jirteen ayay nagu yidhaahdeen wacdaanka. Geladigana markaasuu u jawaabay uu ku yidhi Damaley xaafad la yidhahday degan yihiine. Geladigaa marka wuxuu yidhi daagaan Damaley ku soo dejihay uu yidhi doofaar ii daaqaa daawi ii aheed. Dhulkaas maalintaan ku soo dejinayo doofaar inuu ii daaqaa daawi ii aheed uu yidhi. Intaa dabadeed ustaad waxaan kuu sheegayaa degma ay guddoomiyii ka yihiin maanta ma jiro. Ninkii la dhihi jiray Yuusuf Axmed Siyaad Indhacadde gobolkan wuu iska heestay. Kun mar waan ka hadlay asagii Nuuri Cali Faarax kii marka banaankeeda bamka loogu xoraayay 2005-tii iyo lixdii meelahaas waxay aad garan maayo lagu dilayey. Istarniil Cabdi Curuushtii lagu dili jiray Nairobi ee reer marka ahayd oo uu dilay ninka la yidhaahdo Macalin Aadan Xaashi Cerow, ciidankiisa ay Nairobi ku dileen xilligii Cabdullahi Yuusuf lasoo dooranayay xerada Embagati el meeshay ku dileen ma aqaana koley meelahaas meel u dhow bay ku dileen. Ayada xataa magaalada Marko markii horena ay ku dhalataa aniga la ii sheegay, laakiin gadaal dambe waxaan ogaa dadkii yimid un inay yihiin awowgeedaa meesha joogi jiray oo askari ahaan ku joogi jiraa laygu yidhi. Marka gobolkan way iska arkeen liajli waxay arkeen Afgooye oo cirfa heesto, Shanta Caleemoodoo Walabeen farabadna in la yidhaahdo joogo, Kunturwaare iyo Baraawe iyo Sablaale iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg Ugunji iyo Biibmacaari iyo Janaal iyo Qoryoole iyo Farxaan iyo Aybute iyo Golweyn dhulkaano hogaamiye kooxeed Yuusuf Indhacad la yidhahdo ninka isha la Dijaal Cabar aniga aan u aqaano, Masiixu Dijaalka Soomaaliya aniga aan u aqaano ayaa iska heestay. Baadiyay ku noqotay. Markii Cabdullaahi Yuusuf uu yimid Baydhabo loo soo guuray, nin Cali Xabad la yidhahdaa Afgooye soo galay, Geladigii iyo nin walba dhulkiisa ha aadaa la yidhi. Baraawo tunidii yaa la wareegtay, Geladii Afgooye la wareegeen, Shanta Caleemo dadkii nin walba deegaankiisii ayay la wareegeen. Way u qaadan waayeen. Marka baadida markay kugu raagto inaad adigu leedahay ismoodaa ustaad, markaan runta kuu sheego, baadida markay kugu raagto adigu inaad leedahay ayaad moodaa. Way ka samri maayeen. Haddana waxay kaloo la yaab la noqotay oy aamini la'yihiin in laba arrimoodba Koonfur Galbeed inay dowlad noqoto, haddana caasimadii Koonfur Galbeed Baraawe inay noqoto way aamini waayeen. Shalay haddaan adigu haddaan Ilaahay ka baqayno ustaadow, shalay haddaan adigu kugu bartay nin yacni nabadda jecel, nin dadka soo dhameeya oo aanan hub iyo dagaal iyo waxaa rabin, markaan kugu arko maanta markii qaanuun markuu yimaado dowladnimo markaan kugu arkay inaad soo jeesatay kaama yeelay. Dee wixii baan baranahay oo shalay adiga aan kaa bartaan kaa doonayaa. Waxay shalay Digilkan ka barteen iyo Biimaalka ayay maanta raadinayaan, inkastoo Biimaal gadaal dambe uu dagaalamay. Marka gobolkan Shabeellada Hoose saddex meel baa dagaal maanta u baahan. Dagaal waxaa u baahan magaalada Baydhabo, waxaa kaloo u baahan Afgooye, waxaa kaloo dagaal u baahan meesha la yidhaahdo Baraabaa dagaal u baahan. Yeelkadeeda Afgooye Baraaw ha inoo dambaysee, horta magaalada Baydhabo in la isku fara saaro sidii 1998-dii in Caydid xaaskiisa uu kaga cararay halkaa oo ninkii Cabdalla Deerow ahaa iyo Shaar Guduud iyo Xaabsada Ibraahim Kishbur iyo Aadan Saransoor iyo Cabdulaahi Balaag iyo raggii intii dhimatay Ilaah u naxariistay, intii kalena ay joogaan. Ustaadoo, Digilka waa la eedeeya, waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin dad aan dagaalamin. Ustaadoo, baabeen waxaa cadaqaata way jirtaa, qabiil walba wuu ku jiraa. Hadda dadkii Baraaba daraad u sacbinaya, nimankan Habiyaha u sacbinaya, shalay iyo daraashir bay yeesheen leeyihiin waana la qabsadaya anaga meesha tan nama anfaco hababababa waan dagaalamayna. Hadday bilaabayaan ayagiina. Taas waxay ku tusaysaa dadka dad kale inay ku dhex jiraan oo wanaagsan, dadka dad wanaagsan inay ku dhex jiraan ay ku tusaysaa. Haddii anaga aan nahay caadaqaatiyaal, magaca Digil, magaca Aareba anagoo naga yimid, Digilowba ka soo baxay ustaad. Alcumuum iskuma qabsanayna taas, dad walaalaan nahay. Muraadkayni iyo dantayni waxay tahay nimankan Salbalaar, Habargidir iyo Abgaal iyo kabaqaadyadooda, Aadan ninka la yidhahdo Aadan Uunsi amba Aadan Qolof amba Aadan maxaan ku yidhahdaa baqaarka dowladda amba Aadan Haamaa, wax whatever we call him, anagoo nala dhashay, asagii kabaqaadyadiisa iyo wixii la socdaba in la iska dhiciyo. Ustaad, nimankan way ku soo shaar dowladaynayaan, Daarood bay iska ilaalinayaan, laakiin adiga jaranjaray kaa dhiganayaan. Daarood ayay iska ilaalinayaan, adigana jaranjaray kaa dhiganayaan. Soomaad garan? Ilaah baan kugu dhaarshay, dadkana daawanaye, ninkii Cali Guudlaawe ahaa waa nin Abgaal, Jawharow fadhiyaa, 10 sanow fadhiyaa, weer laguma qaadin, laguma duulin. Qoorqoor waa kay, waa in adeerkoodii intaasoo fadhiya, weer laguma qaadin oo laguma duulin. Adiga sababta lagugu soo duuliyo, eeyihii lagu soo adeegsadayo Digil Miriflaha ahaa oo Xasan Eelaay uu ka mid yahay, maxaa keenayo in adiga aad nuglaatid? Dhurwaayga markuu Sacad dilayo gololkuu ka qabtaa, naasaha iyo candhada ayuu ka dooxa oo miciye ka geliya oo ka qaniina oo ka goosaa sida uu sayda uur ku jirta banaanka u soo saaro. Marka anaga ma nugulee, laakiin kuwii nala dhashay.
Kuwii nala dhashay ayaa la soo adeegsaday. Qorqoor maxaa loo aadi waayey iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe? Okay, kan Daaroodka way aadeen, Axmed Madow bay aadeen. Waa aragtay ciidankoodii Sacbooley baa laga dhigay Badhaadhii Afmadow banaankeedii inta la qabtay, qaarna firxadkoodii xuduudda Kenyay tallaabsadeen. Ugu dambeyntan hubka inta laga soo dhigaa diyaarad la soo saarayo, surwaal qaxooti loo soo geliyo, Xamar lagu soo daadiyey. Gorgor baana la yidhahda halkaa lasoo fadhiisteen. Gorgor Kismaayo ka shaqayn kari waayey, xuduudda Dhoobley tallaabsaday oo Kikunya isu dhiibay. Adugu agtaada muxuu ka gooyaa Gorgor? Yaa waxaan maqli jiray garbaduub haddii loo xeroodno geesna ka istaagtid, gacantii ninlihii goynayaa wuu godobsataaye, way godobsataaye. Nin walaalkii geed ugu jiro guul gaar geesi noqon waa. Nin walaalkii geed ugu jiro geesi noqon waa. Garbaduub loo xerood geesna ka istaagta, been maaha taa. Nin walaalkii geed ugu jiro geesi noqon waa. Tan anaga Afgoy nagu haysato. Niman gelida sheeganaya ayaana hortaagan. Nimankan Hawiya ayagaa xiriirla leh, waa wada dhalanay aaminsan yihiin. Waa dad wada dhashaan nahay, hilow Samaalaan nahay, hilow Saransooraan nahay aa looga sheekeeyey. Dhib yeelkadeedii howsheedii way socotaaye, Afgoyaan isla joogi doona anagii ayaga. Laakiin tan guud ahaan DM magaca Digil Mirif iyo deegaan wadaagta, waxaan dagaal ahayn dayaar nooma ahan, waxaan dagaal ahayn daawo nooguma jirto, waxaan dagaal ahayn dan nooguma jirto, waxaan dagaal ahayn weliba waxaan qabaa aniga in Digil Miriflaha dibadaha joogay, dalka gudihii akoonti in loo furo, Daraawiishtan in loo furo lacag lagu taageero, lacag iyo rasaas lagu taageero iyo raashiin iyo daawooyin iyo faleebooyin iyo dhiig joojin iyo ilaa $1 ba Allah ka dhigo, akoon loo furo lacag lagu taageero. Say nimankan Baydhaba joog waad arki doontaa hadduu Ilaahay diidin, rag Baydhaba ka lugeynaad arki doontaa sidii 1998-dii oo kale oo qoriga beekaamka iskaga maanya fuulka banaankeedii baabuurta dhuxusha raaci doono ama lugeyn doono ama bahal banaanka ha ku cune asoo lugeynaya ama Shabaab madaxa ha ka gooya ama dhurwaayb ha u cune. Waad arki doontaa sidii 1998-dii. Ustaad, runtaana kuu sheegaya, nimankan waan u jabnay, nimankan waan u jabnay, nimankan anagaa iska dhignay. Kuwii nala dhashay ayaa na jebiyey, kuwii nala dhashay ayaa na jebiyey. Waana run, way noo gacmo qabteen dee, anagayna gacan qabteen kuwii nala dhashay. Xasan Eelay uu ka mid yahay iyo waxaan kala Digilka sheeganaya ay ka mid yihiin, Aadankan Faaruqa uu ka mid yahay oo xaasidka oo tuuga ah, kuwaana gacmaha inaga qabtay, ustaad. Hadal kale ma jiro, waxaan dagaal ahayn dan nooguma jiro, ustaad.
Cornel Gelle, hadda waxay ku dadaaleen in badan in Digil iyo Mirifle ay kala gooyaan, Digil aw Mirifle aan dhaho. Haddana ma arkaysa xataa 8 iyo 9 inay isku dhuftaan, Digilna macnihii gooni ay u cunaan. Aadan Madoobe iyo tiimkaasi ayaana hawshaasi aad uga shaqaynaya, iyo Xasan Eelay oo shalay Qansax Dheere ka degay oo ma arkaysa sagaalnimo macnihii baxnaaninaya. Ma kula tahay gamekaasi inuu hadda shaqayn karo iyadoo mas-uuliyiinta xataa xildhibaanada ay Daraawiishta ku biirayaan?
Xasan Eelay markuu tagay Qansax Dheere, reer Geeladle wuxuu ku yidhi dhalinyaradii ciidanka halkan ka baxsaday oo baxay oo duurka galay oo Geeladlaha ahaa, hubka ay la baxsadeen keena. Odayaashiina waxay ku yidhahdeen, "Bax adiga tagee kasoo qaad, bax adiga u tago hubka kasoo qaadaa," la yidhi. Yaa uu yidhi haa, la yidhi, "Bax adiga hubka ka soo qaad." Sooma waxaad sheegaysa hub in hubkaa lala baxsaday, wax noocaas ma shaqaynayo. Xasan Eelay u fiirso, turubka marka la dheelaya yakiga mar walba waa ilaaliye, waa lagu meel gaaraa oo keliya, wax ma soo kordhiyo, wax halle sidiis turubka marka la dheelaayo. Xasan Eelayna gamaari oo kale u wareejinayaan, gamaariya oo kale ugu shaqaysanayaan sidii garaangartii uu shaqaynaya, meel baa loo diraya. Waa dirdiraalaha ugu weyn ila alaan wuxuu aan la garanaynin. Xasan Eelay waa lagu shaqayste, waa makiinada xarqaanka. Makiinada xarqaanka kulama hadasho, soo ma ogid? Dantaadaad ka fulsataa, waad ka kacdaa. Afar suwaal afar shaar markaad ku tushid, ustaadow, makiinada xarqaanka afar suwaal afar shaaraad ka tolotaa, waad ka istaagtaa, gurigaadaad aadaa. Xasan Eelaan waa lagu shaqaysanayaa, wuu dhaqaaqa, meesha waa looga tagayaa dee. Ugu dambeyn Digil Mirifle asagaa isku gubay, mana imaan kara Baydhabo. Baydhabona waa lagu kala tegi doonaa. Kuwa kale waxaa jiro garaafa ah. Garaafaha sidiisa kulama sheekaysta, biyaa lagu shubtaa, miiskaa la saartaa. Biyaad markaad ka cabtid miiskaad kaga tagtaa. Shaqaale hadday joogan dhaq baad leedahay, waad ka tagaysaa. Garaafo, garaafyada kalena way badan yihiin. Waxaa jira kuwa kale la yidhahdo meelaha banaan buuxi. Meelaha banaan buuxi waxaa loo yaqaanaa Aadankan hadda ee baarlamaanka noo fadhiyo.
Meelaha banaan buuxiya loo yaqaanaa alfil maraa'aat miya, waxa noocaasa lagu soo qoran jiray carabiga markaan baran jirnay iyo ii sheeg tarbiyada islaamka iyo qawaacidka iyo naxwiga markaan baran jirnay ee Soomaaliya F Venice markay iskoolaad noo dhigi jireen. Aadan asagna sidoo kaleeto, ninkan Aadan Madow la yidhaahdo waa meelaha banaan buuxi. Garaafooyinka way badan yihiin, garaafa kulama hadla, miiskaa la saartaa, makiinada harqaanka ama sharqaanka la yidhahdo qarararararara, waa lagu shaqaystaa, waa lagu shaqaystaa, waad ka tagaysaa habeenkii, waa ka hooyanaysaa. Dan kale maanta ay kuu sheegaysa ma jiro. Derbi sidiisana waa lagu gambadaa. Yaa derbi ah marka, ustaadow? Waxaa derbi ah, derbiga maanta annaga Koonfur Galbeed aan leenahay waa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Nimankan Hawiye ay u shaqeeyaan, waad ujeedaa. Waryaada asalkaaga soo yaad gashaa? Samaale Hawiye soo ma tihiin? Wallahi si un aan malayaan mareedi hawiile una galaan ogta kuwa digilkaaba iiga sii daran. Ma aydaam iyo Digil idaam le male dhahayo uni Digil iyo daamo doofaaro weeyaan oo Ilaahay aan aqoonin, nijaasa ah lagu shaqaysto. Marka Xasan Eelay bixitaanka u baahan Qansax Dheere hadduu tago, hadduu Biyooley tago, hadduu Yeed iyo Ceelberde iyo Xudur hadduu tago, Tiyeglow hadduu tago, Diinsoor imaado, hadduu Kuturwaare iyo Sablaala ka sii hadduu Afgooye tago, hadduu Baraaru iyo maxaan ku yidhahdaa Farxaan iyo Qoryooley iyo Aybuuta iyo Golweyn hadduu tagaan, Xasan Eelay sidiisaba waa meelaha banaan buuxi waay. Sidiisa banaan waa lagu shaqaystaa, waa garaafo miiska saaran, kulama hadlayo. Fiiri, walan tardaa canka alyahuud wala Nasaara, yacni yahuud iyo nasaarabo, reer galbeed iyo Israa'iilbo raali kaama noqona ilaa kabaqaad adiga aad noqotid. Habiyaha sidooda banaama Daarood kabaqaad ma aragta adeen Daarood oo boqolkiiba ya anaga hadda fiiri kabaqaadidayni xergahay goosan sidii tusbax xergaha tusbax gooste oo kale waay kabaqaadidayna anaga haddeertaan, ma garat? Waxaa hadda igu maqaala inay la soo xidhiireen ugaaskii afhayeenkii Koonfur Galbeed, inay la soo xidhiireen ninkaad shalay ciidanka u khudbaynay, Daraawiishta u khudbaynay, la soo xidhiireen, ay ku yidhaahdeen $30,000 qaado, istaageyga inta la eg lacag haddaa ay siisaana uu yidhi idinkama qaadanaye, Baydho waa noo balanahe, is diyaar garoowa, waaynu isdilaynaaye ayuu ku yidhi, waanu isdilaynaaye diyaar garoowa. Hablaheenii ninkii moobelada ka dhacay uu yidhi waan dilaynaa, ninkii hablaheenii kubsaday uu yidhi waan dilaynaa, ninkii ummaddeena dhibaatay yidhi waan dilaynaa. Iswaad caddo yacni aan la isu qarinaynin. Ha Xasankan Xamar, Xasankan Xamar fadhiyo.
Gelle, su-aal haddaan ku weydiiyo, ciidamada Daraawiishta ah saacaddan aan kula hadlaayo degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa soo gashay iyadana. Doraad waxaa ku soo biiray Waajid oo ku dhowaad 1000 askari ka timaaday. Buurha Kabaa kusoo biidhay uu hogaaminayo taliya Anjeex, taliya Ibraahim Shaahi oo macnihii Qansax Dheere ka soo galay. Hadda aan kula hadlaayana Daraawiishta waxaa soo gaadhay degmada Berdaale, way iskeentay Berdaale, hadda waxay ku biirtay Daraawiishta. Maxay ka dhigan tahay? Xalayna ma arkaysa xildhibaanaha ku biiray iyo ciidamadooda. Tani maxay ka dhigan tahay? Midda kale, maxay Salballaar ay u target garaysanayaan Daraawiishta? Abbeene Baydhabo ay tageen, Daraawiishta hubka inay ka dhigaan maxay u raadiyeen? Maxaa Daraawiishta galay intaan oo Digil Mirifle? Daraawiishta keliya maxay target uga dhigteen yool?
Ustaad, waxaan kuu sheegayaa Daraawiishta waxay target looga dhigtay laba sheeyood. Labada sheeyood waxaa weeyaan tababarka. Ingiriiska saldhig buu ku leeyahay Baydhabo, waad og tahay. Ingiriiska wuu degan yahay Baydhabo, Daraawiish asagaa tababaro marka ugu horeysa. Etoobiyaankiina way tababarayeen Daraawiish, waad ogeed Koonfur Galbeed. Labada sheeyood waxa waaye waxay qabeen tuhun ah in Ingiriiska tababar keliya uunan siinin Daraawiishte, sidoo kaleeto hub inuu u keenayay sida booyado, baabuurta jiyoobka loo yaqaano, qoryaha fudud ee darandooriga u dhaca, BKM-yada iyo waxaan. Sidaa darteedii waxay aaminsan yihiin Ingiriis ciidan uu tababaray ayaa halkan jooga oo Daraawiish la yidhaahdo. Intaan sanna waa la tababarayay. Haddaan nimankan gacmaha lala gelin oo hubka laga dhigin, anagu Baydhabo ma sii joogeyno. Targetka koowaad kaasuu ahaa, wax kale uma socdaan, sababtoo ah ila alaana wixii ka dhacay maxaa Baydhabo, dad qaar waxay leeyihiin aaway hubkii, aaway maxaan ku irahdaa hubkii keedka ahaa, aaway hubkii Ingiriiska uu keenay, aaway Berdaal iyo Awdil intuu dhexaysay hubkii ku aaseen miyaa, ma miyay qaateen, ma duurkay la galeen, ma malag baa qaaday, yaa loo soo diray, jini baa loo soo diray, ruuxaan baa qaaday, waxaasay isweydiinayaan. Marka Daraawiishta target waxay u ahaayeen sidooda banaanba lagu tuhumayo inuu Ingiriis tababaray, hubna ay haysteen. Waana run taasi, haddaan kuu caddaynayaa sababta.
Haddana tan su-aasha labaad ee ah ciidanka hargaha soo goosanayo kusoo biirayo, horta sideeda bannaan wixii shalay tagay taariikh inay noqoto. Soomaalidu laba sheeyood: wixii shalay tagay taariikh inaad ka dhigatid wanaagsan, waxa maanta la joogana aad maanta haysatidna inaad ilaalsatidaa ku wanaagsan. Waxa beri soo socda cilmul geyb waaye, Ilaah baa og, laakiin saadaal iyo odoroseen way jirtaa. Shalay markii Baydhabo lasoo galaya ay soo socdeen, aad iyo aad dad badan baa u soo dhaweynaya. Dad maanta mucaarad ku ah Xasan Sheekh Maxamuud shalay soo dhaweynayan anagu arkayni, laakiin ani mowqifkayga waa caddeeyey. Ani mowqifkayga waxaan idhi, wallaahi bilaahi tallaahi, ugu dambeynaan idhi Baydhabo cidiyaha layskala baxayaa, babii kulul ilaamiya laysku karkarsan doonaa. 1998 wixii dhacayaa dhici doona ama wax ka fool xun, sina la isuma dhaafi doono. Lama huraan waa dagaal, waa maryo dhiigle ay dadku kala furan doonaan, anaga ay noo soo shaar dowladaynayaan. Haddii marka degmadan haddeertan hadday kusoo biireen ciidan, waxaa kaloo igu maqaala taliyii booliska degmada Baraawe inuu soo goostay, asagana uu kusoo biiray. Waadna geli kartaa page-ka telefishinka ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ma ahan yaa telefishinkii hore ee Koonfur Galbeed, ma telefishin kale ay samaysteen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, waad geli kartaa. Taliyii Baraawan uu kusoo biiray. Sidoo kaleet waxaa igu maqaala ah rag Digil ah oo gobolkan, maxaan ku idhahdaa, beere ay lahaayeen oo magaca warqad notaay lagu soo qoray looga qaatay, iyo rag kaloo ayagana, maxaan ku idhahdaa, hintira ay gobolkan ma sheegayo waddooyinka ay soo mari doonaan, inay xalaytoo leh inay ku kulmeen meel la yidhaahdo, ii sheeg, Mudul Baraawe. Telefoon qaarkoodna Afgoy kusoo wada xiriireen, ayaga inay talaab soo qaadi doonaan oo lama huraan inay dagaal tahay oy, laakiin qaabka ay ku gaari lahaayeen hoodka Baydhabo iyo dhulkaasi ayaa ciriiri aad iyo aad ciriiri u ah. Nin kaloo Baydhabo joogo, maamulkan hadeertaan maamulka garaafaha Baydhabo noo dhex fadhiyo, ayaa arrintoodii kamar helay oo naag baa u sheegtay, warbixin baa laga bixiyey. Marka Baydhabo shacab ahaan hadday kusoo galaan xataa in lala degay amba la xir wax noocaas ay noqonaysa, laakiin yoolkoodu way gaari doonaan. Marka hadda tan waa bilow, Wanlaweyn ayaa kusoo biiri doonta. Anaa hadda kuu sheegay, Wanlaweyn ayaa kusoo biiri doonta. Dagaalkan wuxuu noqonaa dagaal safbalaar ah. Liajli yaan la dagaalamaynaa? Marka waxaan la dagaalamaynaa nin reerkiisii Salbalaar ayagoo ah soo galay 1992 Baydhabo, waxay doonaan ka geysteen, 95na yimaaday, kii Caydiid ahaa, odaygii xabadda Xamar ku dilaysay 1996kii, 96dii Xamar ku dilaysay. Kadibna markuu geeriyooday wiilkiisii haddana Baydhabo yimid, olol looga saaray, diyaaraddii UNDP ka qaatay oo Nairobi tagay, oo xaaskiisana BBC Axmed Xasan Cowki uu waraysanayay, aaway saygaagii uu lahaa, diyaarad buu ka qaatay Baydhabo, dahabkaygii laygama soo furan, maanyafuulka waa lay soo dhaafiyey. Adigu soo ma tihid in Caydid haweenaydii u dhaxday? Haa, dahabkaygii laygama soo furan, maanyafuulka waa lay soo dhaafiyey, daafeed baa lay soo dhaafiyey. Ilaahay mahad ha ka gaadho, Cabdalla Deerow Isaaq iyo Shaargaduud iyo Xaabsade waxay amar ku bixiyeen inaan lay kufsan, oo lacagahaygii waxaan watay iyo boorsadaydiin waddadan Afgooyaan soo maray. Ciidankii meeye 171 gaari, hal gaari kala soo baxsan, qaarna way lugeeyeen. Kaasi waxay ahayd haweenaydii u dhaxday Xuseen Maxamed. Tii baa haddana bilaabanaysa. Aadan Faaruq iyo Aadan, maxaan ku yidhahdaa, Qolof ee Baydhabo jooga, Xasan Sheekh Maxamuud meel mageynaya. Salbalaar two baa noo timid. Waxaan aad uga xumaaday madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii Salbalaar, odaygii Cali Ibrahim ya wax noocaas la dhihi jiriyo, reer Buurhakaba ahaa, asagaa Baydhabo gacanta u geliyey. Soomaalidu tirahda gaana reer Digil Mirifle. Ani muddaan baaray, waxaa isleeyahay ha fududaanin, yaana lagu arkin qof yacni qabiil gaara wax ka sheegayo, laakiin run bay noqotay. Haddana wiilkiisa Xasan Sheekh Maxamuud Salbalaar tuu soo geliyey Baydhabo, soo hogaamiyey. Waa wax aad looga xumaado. Saadaad Caliyo Ibrahim maa la yidhahdaa, ma aqaanee, wuxuu noqday kansarkii Digil Mirifle ugu horeeyey, horgalkii ugu horeeyey. War Lafta Gareen gabatola hadduu geystay ogow, Lafta Gareen xumaan hadduu geystay ogow, kuwa soo socda adiga aad soo socotid, adiga aad la soo socotid, adiga yani soo horboodaysid. Haddii Lafta Gareen ay necb yihiin, adiga jecel kuma qabaanee, waxa loo socdo amarkayga ma qaadanaysaan sidii Shabeellada Hoose ay Koonfur Galbeed uga mid ahaato. Hadda diidaanna ba iyo Boqol isku filnaado oo Shabeellada Hoose Xamar aan ku darayaa, aan kugu sii daraa. Shabeellada Hoosena degma ay ka degaan ma jirto, degma ay guddoomiye ka yihiin ma jirto. Way iskaga riyooday. Anigaba xalay waxaan ku riyooday anigoo noqday, ii sheeg, maayarka magaalada Washington. Xalay markaan salaadu leel dukaday kadib waxaan ku riyoonay anigoo maayarka magaalada Washington anigoo noqday, oo weligay la iga qaadayn ilaa aan ka dhinto. Haddii wax le lagu riyo lagu lahaanayo dee ustaad soomaad garan.
Marka waxaan kuu sheegayaa dadka kan marka way riyoonayaan, koodii sariirta saaran halo haddaad salaamu calaykum haddaad rasuulada hoose buu ku leeyahay, ma garat?
Waay, Cornel Gelle.
Waa dad.
Sideed dagaal baa Baydhabo ka dhacay hadda. Daraawiishta iyo Salbalaara isaga hor yimaadeen. Dagaalkii ugu dambeeyey maantuu ka dhacay garoonka Shaati Guduud ee ma arkaysa agaarihiisii, 12 qofood baa laga dilay Salbalaar maleeshiyaadkooda, dhaawacyadu 30 ay dhaafeen, hubkii way daadiyeen, ma arkayse kuwa nool nool waa laga kaxaystay, garoonkii waa lagu kala cararay. Habeen hore dagaalkii dhacay suugagay ka carareen, ma arkayse macnihii meytidana way doonan waayeen. Sababta marka maxay tahay mar walba oo Daraawiishta iyo nimankan oo dabaabaad wata markay iska hor yimaadaan ay futada u rogtaan Salbalaar?
Ustaad, horta hal shay baa la yaab lahoo waxaan la yaabay. Horta ciidanka Daraawiishta duurka maba ku jiraan, fagaa magaalada Baydhabo banaankeeda iska taagan yihiin. Magaalada Baydhabo banaankeeda ay taagan yihiinoo ma baahan dad duurka ku jiro 600 700 kilomitr gada xaggeeda sii jira, ma baahan. Magaalada banaankeeda ayay taagan yihiin ciidanka. Haddii raganimo ay jirto, Turkigana soo kaxaysto, Al-Shabaabtoodana ha soo kaxaysta, ilaa Shabaabkaba waa ayage. Al-Shabaabtooda iyo Turkigooda oo maanta kheyraadkii Soomaaliya ay ku wareejiyeen iyo Talyaaniga ha isoo raacaan, dhammaantood Baydhabo banaankeeda ay joogaan. Midda kalena ogow, su-aasha haddii weydiisatan si dhab kaaga jawaab oo Ilaahay la ogyahay. Ustaadow, markaa tahay madluum lagu dulmiyey, ciidda Ilaahay wuu kuu hiiliyaa, ciidda way kuu hiilinaysaa, qalbigaaga wuu degan yahay, sugnaashaad ku sugan tahay. Waa laguu yimid, gurigaagaa lagugu yimid, waa lagu dulmiyey. Haddii maamul la duminayo, dab ninkii dab hadduu dariskaaga dabkuu ku kaco, waxaa la yidhi dariskaaga dabkii ka kaco damistiisa adigay ku sugaysaa. In adeerkoodaa u dhawaayey Cali Guudlaawe way ka soo leexdeen. Kan kale Galmudug xukumaa u dhawaayey, way ka soo leexdeen. Adigaa laguu yimid, adiga ayaa laguu yimid, adigoo laguu soo kaashanayo Hibilow Saadaad, maxaan ku yidhahdaa, Saadaad Maxamed Cali, 1995 ninkii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Salbalar ahaa, reer Abu Eli ayaa lasoo horbootay. Adigaa laguu yimid. Marka ciidda iyo Ilaahay iyo ciiddiisa, dhulkiisa ama caradiisa way kuu hiilinayaan. Dhulku waa dhulkaagii. Dhiirinaanta ugu weyn waxa weeyaan waxaad aaminsan tahay meeshaad adigu laheed ayaa la haystaa. Raganima maaha, gabadhaadana guurka waa ka xaaraan haddii halkaa adiga aadan iska dulqaadin heryada ku saaran. Marka fiiri, laba meel ma wada gasho. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Ninka kugu xadgudbaa lagu xadgudbaa siduu kugu xadgudbay. Ama wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaha fa ajruhu cala Allah inahu laa yuxibu dhaalimiin. Ilahay dhaalimiinta ma jeclo. Markaan runta isu sheegno, soomaadka nina dhulkii caawa haddaan sariir soo xada, aniga sariir haddaan soo xada caawa, aan ogahay in layskaga daba imaanayo, hurda fiican kuma helayo, dee kuma gamci karayo. Way og yihiin inay Baydhabo ku maashoobi doonaan, ay ku geeriyoon doonaan. Waxaan jeclaan lahaa wiilashii daraad saraakiisha dhintay booskoodii mid Cadaada ka yimid iyo mid koonfurta Gaalkacyo ka yimid, waqooyi Gaalkacyo ka yimid iyo mid Dhuusamareeb ka yimid inay wada ahaadaan, iyo mid Ruunirgood kusoo fashilmay.
Laakiin Cornel Gele, 30 sarkaal baa ku dhimata meesha. Saraakiishan hadda dhimatay ee Digil Mirifle kuwo ka sarreeyaa ku jiray. Koonfurta Soomaaliya, Hawiye ciidamadan loo diray, ninka ugu sarreeya ee haysta Cali Gaafka, ninkii ku xigay oo Absugaa ku dhintay. 28 sarkaal oo Hawiyaa lama sheegin tacsidooda, labadan keliya la sheegay. Maxaa kuwaan loo qariyey? Maxaa kuwaan keliya loo sheegay?
Yahuudda Nahrulbahrid webiga la yidhahdo Urdun ku yaalo, Yahuudda nimankan la yidhaahdo ii sheeg Xisbullah ayaa ku laayay maalin walba 1200 saraakiil waa laga dilay. Ma sheegtaan weligaa maarata Yahuudda jabkeeda si toos u qarsanayso? Weligaa maarata Yahuudda oo jabkeedii qiranayso weligaa maarata? May. Ninka markuu mudaalim yahay uu og yahay, ma sheegto jabkiisa. Dee waxaa kasoo horeeya uu og yahay, falcelinta ka imaan doonta uu og yahay, bulshada say u hadli doonta uu og yahay. Cali gaaf ha noqdo, dameer gaaf ha noqdo, doofaar gaaf ha noqdo, anjax gaaf ha noqdo, dagaal baanu ognahay. Ilaah baan naqaanaaye, qori afkiisaan naqaanaa. Anaga inoo soo shaar dowladeeyeen, waa xaq iyo xalaal warabulcisa, wallahi alcadiim. Qabiilna igama ahan, waxana igama ahan, maxaa cadiifadna igama ahan, sababtoo ah nin ina adeerkii Cali Guudlaawe soo hareer maray, Qoorqoorna soo hareer maray, adiga lagu imaaday. Eeyahan anaga magaca Digil iyo Miriflaha nala wadaago ee tuugada ah ayaana bartaan na fariisiyey. Maanta waxaan ka digi jiray, war madaxdaadii hadday xun yihiin, haddii cadowgaa uu ku soo fafakanayo, ogo waxaad haysataa madax wanaagsan liajli.
Ninka adiga cadowgaaga dhulkaaga rabo ma jeclo. Ninka ad adag oo xaniyaha leh markuu madaxweyne ku yahay ma jeclo cadowgaaga. Wuxuu jecel yahay kan kabaqaadka ah, faaruqa ah, garaafaha ah, aan kula hadlaynin oo miiska iska fadhi. Hadda garaafa miiska daa saa usoo saar, caawa dhan ilaa cimrigay wuu saarnaanaya, garaaf kulama hadlaayo. Ma gar dantaadaad ka fulsanaysa, laakiin marna mushaariga ku shubo, marna caana ku shubo. Marka nimankii ay soo adeegsadeen wada garaafooyinka ah, digsiyada ah dabka la saaran jiray. Marka sidaa darteedii weligooda yayna sheegan, laakiin xili waxaa nagu soo foodleh ay sheegan doonaan Canjeex ayaa geeriyooday, Duraam ayaa geeriyooday, Kaba Kutukada ayaa geeriyooday, maxaan ku saban la seexdaa geeriyooday, maxaan ku idhahdaa, ii sheegeen Qalooco Muusa geeriyooday, ayagoo ku hayaad arki doontaa tviyada banaanka lasoo dhigi doona, anaa ku tusayo. Nin dhulkii looguma adkaan kara niyo. Tan Shabeellada Hoosena bataata meentaba Shabeellada Hoose hadda kadib ma u dulqaadan karnaba nimankan iyo anaga Shabeellada Hoose iskumaba haysan karnabo, waayo anagoo soo taagan oo nool cidna ugama waabanayno. Lafta Garan hadduu soo laabto uu maxaan ku idhahdaa, Daawish hadday guulaysatana, Soomaaliya iga fiir cagteeda Yurubna joogin, ustaad Rabbul Ciz wallahi.
Cornel Gelle, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, waagii hore ilaa iyo mardhexaadkaasi marka ay meel weerar ka geystaan, iyaga unbaa noo warrami jiray. Maxkamaddii waa iyaga, warbaahintii waa iyaga, wax walba waa iyaga. Marka hadda ma moodaa waxa macnihii aamuska geliyey, yacni warbaahintiyaa lagula dhegay oo dadku qaabay wax ugu sheegaan male, xaqiiqadiiyaa bannaanka lasoo dhigay iyagoo cararaaya dagaalka marka lagu jiro. Taasaa dhibaysa ma moodaa? Annaga hadda dhib inay nagu qabaan ma moodaa?
Haa, laba qofood oo tuug isla ahaan jiray hadda ka hor ayaa soo baxay. Midna wuu toobad keenay oo aqoon-yahan uu noqday, wuxuu aaday waxbarasho. Waxbarashadii markuu soo dhamaystay kadib wuxuu soo bartay garsoorka maxkamadda, judgmentiga uu soo bartay. Kadibna kii kale marka saaxiibkiisa ahaa tuugnimadii weli ku jiraa. Marka ninkii maxkamadda uu shaqo ka biloobay, kanna tuugnimadiisa ku jiraa. Kii tuugnimadaa lasoo qabtay marka saldhigga markii la keenay maxkamadda, wixii markuu saa uu soo galay, saaxiibkiisa uu arkaa oo dharkii madow ugu xirnayo oo garsoora ah meesha fadhiya, qosol oo la dhacay, jilbahu dhulka dhigtay. Adi maanay xukumaayo, uu yidhi. Haa, adigoo shalay tuug ila ahaa, haa, adi maanay xukumaayo. Tii bay maanta taagan tahay. Nimaan shalay anigoo aan aqaanay ya maanta fiiri, jarta ay ciyaarayaan waa la baranay, warbaahinta waa la joognaa, qoriga waa la haysanaa, hadalka waa noo mid, maxaan ku idhahdaa, dalka wuu naga dhexeeyaa, nin walbana kiisa asaa gaar we. Wuxuu ii sheegaya ma jiro, diin cusub ma jirto ay caawa soo qaadanayaanoo Ilaahay nabi kale uu soo dhiibaayo. Mar horaa diinta lasoo gabagabo, aayaddii ugu dambeysana waxay ahayd "Alyawma lakum akmaltum diinakum" ayay ahayd. Alyawm naqtim waxay tahay "Alyawma lakum akmaltum diinakum" ayay ahayd. Suuratul Maa'ida ay ku jirta haddaanan qaldaneen. Nabi Maxamedaa loo soo dhiibi. Xadiis cusub oo lasoo kordhinayo ma jiro, nabi cusub oo habii ka soo baxay maanta ma jiro wax naga dhaadhicinayo. Waxay yihiin waan naqaanaa. Qaarkoodaba ayagoo maxaan ku idhahdaa istaag ka kaadiyay geeriyoodeen, mabdaa la'aan bay dhimanayeen. Marka nabi cusubna kama soo baxayo, waali cusubna kama soo baxayo, weli cusubna kama soo baxayo. Owlii laguma sheego, wanaag laguma sheego, qiimi iyo sharaf laguma tuhunsankaan. Waa dad dee u taagan dumis iyo dil badan iyo beesaa la yidhaahdaa. Koodii aqoon-yahanka ah ee xalaasha cunayo ama PhD-ga ah, kan hadda xukunka waqtigiis dhammaaday iyo culummadooda iyo kan masaajidka ku jira, kulligooda hal maalin maalin arkin shir jireed inay qabtaan oo yidhahdaan: "War hooy, war hooy, haddaan nahay Hiraab ama Hawiye waan qaldannahay, war dulmiyaan ummadda ku haynaa, war Ilaahay aan ka cabsano." No way, no way, ma qaadanayaan. Caasimadaa la bedela haddii la yidhahdo, dhammaantooda jirkaa olola, maskaxdaa olol kaga furma. Caasimadda Soomaaliya waa la bedela liajli dadkay ku dhacaan, dadkay ku cunaan, dadkay ku gebagabeeyaan, xarumihii dowladday ku iibsadaan, 2 bilyan oo adduunka laga keeno magaca Soomaaliyeed gargaarka ay ku cunaan. Waa qaa'imiin, ma xishoodaan. Marka saa darteedii warbaahinta waa la joognaa. Dadku waa dadkii Keni gacmaha aad soo qabateen ood garaafo ka soo dhigateen, annagaa iska qabanayno, ama aan dilno ama ha cararo, annagaa iska qabanay. Laakiin cadowga koowaad maanta annaga aan leenahay deegaanada iyo Digil Mirifle guud ahaan Digil Mirifle dadka la degan deegaan wadaagta ah aan hadayadii soo sheegay, sida Biimaal iyo Banaadir iyo Shiqaal Gandarshi iyo Hintira iyo Beesha Jareer Weyne, Digil Mirifle iyo dadka deegaan wadaagga ah cadowgooda koowaad waa nimankan u diidan inay nastaan. Khaasatan Digil Mirifle haddaan nahay, gaar ahaan Digil Mirifle, cadowga koowaad anaga aan leenahay waa nimankan Hiraab.
Waa Hiraab liajli fiiri Daaroodka xataa maan saddexda gobol kale uu haysto maanta. Dee asagaa bixiyey ninka maanta Baydhabo soo weeraray ayaa bixiyey, dee asagaa siiyey asagoo Shariif Xasan soo kaashanayo. War wixii dhacay dib u xasuusta, meel ku qorta Digil Mirifle. Ustaad, waxaan ku leeyahay finally, ugu dambeyn, ustaadow, waxaan dagaal ahayn dan noo maahan. Ciidankaasi akoon ha loo furo, ha lagu taageero, dhiig joojin, rasaas, daawakeenta, faleebooyin, kalkaaliyaal ha loo diyaariyo. Warbaahinta hawada adigaa ku jiro, ani badanaa saas wax uma soo galo. Waxaan kuu sheegayaa contribution ha loo sameeyo hadda iyo kow, ha lagu tashta nimankaasi, garabkooda hala istaago, waayo waa sharaftanada, waa karaamadanada. Aan arkayno nimanka inay naga adkaadaan oo Baydhabo aan ooga baxno yeeli mayno. Ilaahay wuuna soo wada abuuray, islaamuu naga soo wada dhigay, dhulkaanaan wada joognaa. Nin walba Soomaali waa hal dal, laakiin waa kala deegaan. Soomaali waa hal dad, laakiin waa kala dad. Tacaarafu an akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabiil ay wajacalnaakum shucuuban waqabaa'il tacaarafu. Qabiil ayaynu kula nahay, reer reer kale ma dulmin karo. Ninkii ka dulmiyana, ustaadow, haddaad sanka jebin weydood, iska dhicin weydood, ku maal iyo naf beeli weydidna, diyuus baa tahay, Ilaahayna kuma janaynayo, dameer baad noqonaysaa, dameerna jana ma galo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Cornel Geelle oo ka mid ah saraakiisha, ma arkayse, dhalinyarada malaayiinta Soomaaliyeed ee Mayland, maskaxdooda xorta ah, islamarkaana political science aan rajaynayo inuu qaaradan Yurub macnihii kaga baxay, in badanna kasoo dagaalamay Shabeellada Hoose iyo stateka. Nimankan xabadiisi iyo xabadoodu ay iska hor yimaadeen. Corneylku mahadsan yahay, waan aragnay waddaduu maray. Walaal baa qad ku jira, dhowr jeer isaa wacay. Stuudiya waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd ugu dambayn?
Asalaamu calaykum, aw maalin eedan waran faayte.
Ha, idaacadda waad joogtaa, soo dhowow.
Dhowo eedan waa mahadsanta, jazaaka Allah kheer, in badan waa ka salaame. Ilaahay diino kari waxaa tahay ka xafida. Eedaan ka faraxsano walaal sheegahay wala dheegahay wala dhiyahay qalbigaan eedaan ka faraxsanyi. Ilaahay may ku tuugane guula Ilaahay ku tuugan. Haddii una muslim un wala nin haysane una idaana roognana ninka koyna nin dhamaayahay unugyadan laka dhamaayahay bilaantaan la kufsadahay, Ilaahay aa guul ku tuugan insha Allah. Ilaahay raxmaanka aa guul ku tuugahayna, awlaada duurka ka jartoonaan do-aayahayna, Ilaahay guula ku tuugan insha Allah biidn illaah. Falastiin banti ada aragdi dhibaato ka dhiidi dalshayeedalay ka nool an obsateen hamiin igee an fadheeteen an hergeleen alen an harsateen nafkee kolay gohaasa kulli nafsi daa'igatal moot.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay, ma arkaysa, macnihii dadka Baydhabo qabsaday waa in laga saaraa, waa khasab.
Taas khasab khasab, taas khasab khasab. Una fadhamaniin yaala mayl araa hergelmaniin yaala un intii oo mayl araa is eelasha biyo ku deeraan fadhamaniin yaala Baydhowlay ma sheegahayn. Un intii eelasha biyo ku deeraan fadhamaniin yaala horlay hayn dareero lena garabkiin guulaala geliye. Ilaahayna siin xafida habadiingna habadiingna dhulma dhiidoo lena habadil hasiinka gamona biyo ala ku weel.
Ma arkayse macnihii in ay iska soo cararaan iyo in meesha lagu qabqabto kuwa ku duulay, midee baad is leedahay way roon tahay?
May hooba ha ku baha koraan ha ku bahen alen hooba han ku baha korneen meelaha koley dhulansheya leh hagan i dhulkana hagan kalay dhamaade dhulkalay hahere dhulansheya leh meelila kaga gobdo yoba anseedeen koley wal kaga gobde waana ka dhimadayan waana hatana miid shoole ha ku qaade insha Allah.
Waay. Haddaa u dambaysay degmada Berdeelaa kusoo biirtay, marka degmooyin fara badan way kusoo biirayeen Daraawiishta.
Maasha Allah.
Maxaa dhihi lahayd dadka Digil Miriflaha degmooyin kale?
Mabruuk mabruuk alen haan haka duulengna mabruuk ale haan oo hata kooyan oo Berdaal ku kooyangna mahadsantiin alena haan oo meelo degmooyinka kala roogangna ha baha lena walaalnyogin ha garab surumaa lena dadkin ha deera lena dalkin ha deerdhida geeka shal hermiyaalo lena antii baraawo lasiin ku haysada fadhama siin yaala una maalin kasta una Baydhow ma ihiini, una Baydhow ma ihiini, una reer Koonfur Galbeed ma ihiini, una Baydhow ma ihiini, una maalin kasta dhegansidaana dhawaaninka jaree maylana dhalinyaroodii taana dhimashooda ogolaadeen dhiiggaa laka talaale gumaysadiid dhiigsheeyaa laka talaale gumaysadiid hurnimo dhiigdadu.
Waay, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa dadkaaga?
Dadkaymaynka baagay intii Ilaahay galbishoo iska hanuuniyo dadka laha daldalahayo dadkiin dhowliliyaana dadshoo ondhoonya dadshoo ka darsamaano dalshoo huraysadaano dalshoo i dadshoo ka biiraanga yaa la fada insha Allah.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamada Soomaaliyeed oo stateka Maryland ka soo jeeda ayay ahayd. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna meeshaasi ayaan kusoo afmeeri doonnaa.
Maantay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, garoonka Shaati Guduud, waa laysku leefay. Askar maleeshiyaad nool nool ayay qabsadeen Daraawiisha. Tiradaasi waa soo baari doonaa. Warkii ugu dambeeyey marka laga yimaado Xildhibaan Cabdiwahaab iyo ciidamadiisii oo ku biiray macnihii Daraawiishta xaqudirirka ah oo aad aragteen, degmada Berdaale ayaa iskeentay. Haddana horaan waxaa u yimaada degmada Buurhakaba, degmada Waajid, degmada Qansax Dheere, Ufurow. Haddana waxaa weeye, ma arkayse, Bardaalaha kusoo biirtay. Marka waxaan ku rajo weynahay degmooyinka kalena inay yimaadaan. Baraawe jidkay kusoo jirta saan ogahay, Walla Weyn la kadaalika, Afgooye sidoo kale waa la sugayaa. Marka degmooyinka dhiman ee statekan hadda, ma arkayse, macnihii wadaday kusoo jiraan. Gobolladana dad baa ka imaanaya oo shacaba oo doonaya in ay ku biiraan halganka xaqudirirka ah ee macnihii Salbalaarta soo duushay lagu baxaabaxaynayo. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.